Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a duulaan aada u culus ay qaadeen militariga dalka Itoobiya oo ka dhan ahaa jamhadaha hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya ayaa u ruqaansaday jihooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka Itoobiya, sida gobolada Oroma, sida gobolka Oromiya, Axmara, Benishangul, Walayta. Goboladaas ayaa waxaa ka dhaqdhaqaaqa maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka diiwaangalsanayn dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadaha aadka u hubaysan ee Ola iyo jamhadda Fana, iyadoo maalmihii ugu dambeysay goboladaasi ay ka dhacayeen dilal wadareedyo ah oo loo geysanaya dadka rayidka ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha Axmarada iyo Oromiya. Xogaga TPLF ayaa ciidamo aad u tiro badan soo dhoobay deegaanka Canfarta xuduudda uu la leeyahay gobolka Tigrayga, iyadoo laga baqayo xogaga Tigrayga inay duulaan kala qaadaan oo ka dhan ahaa dowladda federaalka, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyba ku hanjabayay inay weeraro qaadi doonaan kaba dambaysa ay ku sheegeen inuu yahay dagaalka guud ahaan lagu xoreynayo dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay ciidamadoodu u diyaarsan yihiin inay weli lasii dagaalamaan militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhaddu sheegtay inay militariga ama ciidamada gaarka sida xooggan u tababaran ee Ola ay u diyaarsan yihiin cid kasta oo soo weerartay inay iska difaacaan, aynana sheegeen Ola inay u diyaarsan tahay inay gebi ahaanba ka takhalusto waxa ay ugu yeedheen ciidamada dowladda ama dowladda waxa ay ugu yeedheen kaligtaliska Dr. Abiy Axmed, waa sida lagu yidhi afka jamhadda Ola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu kulamo xasaasi ah la qaadanayo taliyayaasha ciidanka noocyada kala duwan ee dowladda federaalka si ammaanka caasimadda si weyn loogu xoojiyo, gebi ahaana laga hortago dhagarta ay diyaarinayaan xoogagga argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre ayaa isna lagu wadaa inuu gebi ahaanba shaaciyo ama guud ahaan uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee 5ta sano ee soo socota si hogaamin doona dalweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadanaya siyaasiyiinta, waxgaradka, oday dhaqameedka si uu ra-iisul wasaaruhu la tashiyo badan uga sameeyo shakhsiyaadka uu egmaday inay noqdaan golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno wararkani oo faahfaahsan, milatariga dalka Itoobiya ayaa u kala jahaystay gobolada Axmaara, Oroma, Benishangul, Walayto, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya oo si weyn layskugu dubariday ay u jahaysteen gobolada ay colaada weyni ka taagan tahay ama dilalka wadareedyada dadka rayidka ah loo geysanayo sida talantaaliska uga dhacan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn looga howlgeliyay gobolka Oromiya oo ahaa gobolka ugu daran ee colaada aadka u ba'ani ay ka taagan tahay ama dilalka wadareedyada dadka rayidka een waxba galabsan een hubaysnayn loo geysanayo ee sida talantaaliska maalinlaha uga dhaca gobolka Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa go-aankii ugu dambeeyay ka qaadatay baa layidhi jamhadaha aadka u hubaysan ee dadka rayidka ah ku leynaya gobolada ay sida rasmiga u degan yihiin ama dalka gudaha dalka Itoobiya ka dhacaya, iyadoo taageedka koowaad ay dowladdu saaray baa layidhi ama diiradda koowaad ee ka howlgalka wax ka qabashada dhibaatooyinka isku dhacyada qoomiga ah ee gobolka Oromiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa u jahaystay dhanka iyo gobolka Oromiya, isagoo milatarigu uu sito hubka culus ee ka hortaga xoogagga argagixisada waxa loogu magac daray ayuu milatarigu u jahaystay baa layidhi dhanka iyo gobolka Oromiya, iyadoo howlgallada ugu cusub ay ka dhacayaan gobolada Walega, Shewa.
Sidoo kale bartamaha gobolka Oromiya ayaa idan milatarigu si weyn ugu sii wajahan yahay, iyadoo laga baqaya halkaasi inay ka dhacaan iska horimaadyo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda aadka u hubaysan ee Oola. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamadii ay kaga hortagi lahayd duulaanka xooggan ee ka yimid dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo dhalinyarada gobolka Oromiya ay si weyn iskugu diyaariyeen baa layidhi ka hortaga ciidanka dowladda. Jamhadda Ola ayaa fadhiisimo ciidamo aad u waaweyn ka furtay gobolka Oromiya oo ay ku diiwaan gelinaysay dhalinyarada gobolka Oromada si ay uga hortagaan duulaanka ka dhanka ah jamhadda, iyadoo jamhaddu ay ciidamo aad u tiro badan ay gobolada ay dagaaladu ka qarxeen ay soo dhoobtay. Jamhadda Ola oo muddo dheer dowladda federaalka Itoobiya la dagaalamaysay ayaa awoodeeda ciidan aan ahayn awood la dhayalsan karo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa go'aanka ugu dambeeya qaadatay baa la yidhi ee ah la dagaalanka jamhaddaasi ama gebi ahaanba inay cagta la mariyo. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan jamhadda Fana ee ka dhaqaaqda deegaanka Axmaarada ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba Fana maqalkeeda iyo muuqeeda dambe la maqli doonin, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu go'aankii ugu dambeeyay qaatay ee ahaa la dagaalanka xoogagga aadka u hubaysan. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa mar kale yuniformka dib ugu labistay baa la yidhi si uu uga takhaluso gebi ahaanba ciidamada maleeshiyaadka ee ka dhaca gobolada dalka ee dadka rayidka sida xooggan u leynaya, iyadoon la garanaynin dilalka ka dhacaya gobolada Axmaarada iyo Oromo ujeedada ay ka leeyihiin jamhadahan dadka rayidka usoo dhigtay baa la yidhi. Hase yeeshee ujeedada jamhadaha ayaa ah oo keliya ahaa inay qowmiyaduhu isku dhacyo waaweyn sameeyaan. Xoogagga Tigrayga ayaa xuduudda Canfarta ciidamo aad u tiro badan keenay oo ku sheegeen ee ciidamada xoreynta gobolka Oromiya. Hase yeeshee xoogagga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku hanjabaya inay duulaan qaadayaan ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyadoo laga baqaya xoogagga Tigraygu inay duulaan ka dhan ah dowladda qaadaan, dowladda Itoobiyana ay la daaladhacayso amni la'aan iyo dhaqaale la'aan aad u xun, iyadoo dowladdu ay dagaal joogto ah ku jirta baa la yidhi oo ka dhan ah xooggaadka hubaysan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya dadka waxgaradka, oday dhaqameedka, dadka inta badan dowladda dhankeeda. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta si uu golihiisa wasiirada u shaaciyo. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha ayaa ka hor shaacinta golaha wasiirada waxa uu kulamo xasaasi ah la qaadanayaa oday dhaqameedka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dowladda noocyadeeda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la yeelanaya saraakiisha ciidanka noocyadooda kala duwan si ay uga wada tashadaan amniga qaranka, amniga caasimadda si loo sii xoojin lahaa, dadka magaalada Muqdishona ay nabad ugu seexan lahaayeen uguna soo toosi lahaayeen, ayagoo dhagarta ay abaabulayaan xoogaga mucaaradka si looga hortago ciidamadana la iskugu dabarido. Uu madaxweynuhu kulamo dheeraad ah ku bixinaya baa layidhi hay'adaha amniga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.